Taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo AFRICOM ayaa shalay xaqiijiyey in ay duqeyn ka fuliyeen agagaarka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag 13-kii Sebtembar, iyagoo sheegay in ay beegsadeen ganacsada hub u iibinayay ururka Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee AFRICOM ayaa ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan qofka duqeynta lagu dilay inuu ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska warfaafinta AFRICOM ayaa sheegay, si loo ilaaliyo amniga howlgalka, in faahfaahin kale laga bixinayn hadda, marka laga reebo waxa ku qoran war-saxaafadeedka uu soo saaray Maraykanka. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in AFRICOM ay si dhab ah u tixgeliso eedeymaha la xidhiidho waxyeelada rayidka, islamarkaana ay soo saarto warbixino saddexdii biloodba mar, kuwaasi oo ku saabsan kiisaska duqeynta ah ee ay ka geystaan diyaaradahooda gudaha dalka. Hase yeeshee, sarkaalkan ma uusan caddayn in baaritaan gaar ah laga sameyn doono duqeynta lagu beegsaday caaqilka. Geesta kale, ururka Al-Shabaab ayaa iyagu geestooda maanta soo saaray war-saxaafadeed ay ku diideen in ninka la beegsaday uu ka mid ahaa ururkooda ama uu hub ka iibinayay. Maxamed Koronto, wararka warbaahinta Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.